Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada page-ka GYL TV iyo page-ka Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Marka ugu horeysa like-ka iyo share-ka yaa alala wadiya insha Allah. Maanta insha Allah waxaan doonaya intaan ka hadalno Canon, kamaradan Canon sidaa uga dhigi kartaa kamarad webcam ah, sidaa uga dhigi kartaa. Dabcan waa la ogyahay berigii hore way adkayd inaad kamarada Canon aad ka dhigtid web camera. Marka iminka waxaa soo degay barnaamij cusub oo kuu sahlinaya amba easy kaaga dhigaya in aad ka dhigtid kamarada Canon web camera. Dabcan waa la ogyahay qofku berigii hore markuu iibsan jiray, waxaa la yidhaha Canon, waa inuu la iibsadaa waxa la oran jiray adapter. Adapterku waa maxay? Waa waslad yaroo aad ku xirisid computerka iyo u dhaxaysa kamarada. Marka wuxuu sameynayaa kamarada ayuu u turjumayaa laptopka amba computerka, oo oranaya kamarada noocaa iyo noocaas ayaa ku jirta hadhowtole. Marka web camera bay ku noqonaysaa. Marka qualityga adapterka ayay ku xirnayd. Marka qaar baa $100 ahaan jiray, qaar baa $200 ahaan jiray, qaar baa 500 ahaan jiray. Taasoo waxaa dheeraan jirtay inuu qofku haddana barnaamijyo lacag ah oo liveka lagu soo daayo, si amba YouTube-ka haddaad doonaysid barnaamij aa ku duubtid, amba waxaa la yidhaha Facebook haddaad istiraahid, waxaa la yidhahaa live kaga soo gal, waa inaad barnaamij aad kasoo dejisaa. Barnaamijkaasina qeybtooda badankoodu lacag badan bay ahaan jireen, qaar luga lagaa karanayo, mathalan sanadkii intaasoo lacag bixi, saasoo kale ah. Laakiin iminka way fududaatay. Waxaa la yidhaahaa shirkadda Canon lafteeda ayaa barnaamij cusub soo dejisay oo free ah, aanan lacag ahayn. Iminka kamarada aan barnaamijkan ku duubayo oo xagga dambe aan jarjaray iyo kamaradan iyo systemkan studioga aan sameeyey, kamarada Canon ayaan ku duubaya. Marka kusoo dhawaada insha Allah. Waxaana jecelahay barnaamijka inta loo share gareeyo dad bahda saxaafadda Soomaali, waayo dadka saxaafadda ayaa badanka kamaradahan Canon haysta, amba bahda waxaa la yidhahaa dadkan YouTubeyada iyo Facebookyada badanka waxaa la yidhaahaa kamaradahan oo kale ku dhex waashay iyagoo haysta Canon aan awood u lahayn inay ay live kaga soo galaan. Markaa soo dhawaada insha Allah barnaamijka sidaan soo dejinayno, xaggan gelayno, websitekan gelayno, saan u soconayno hawsha xaggaas kala socda. Dabcan waa kan galo, waxaan qorayaa Canon baan qorayaa, webcam baan qorayaa. Markaan qoro kana ay soo baxaya, waa kan webcam. Hadhow tan baa ay soo baxaysaa, Canon USA, waxaa la yidhaahaa EOS webcam authority waan gelaya. Hadhow pagekan baa isoo baxaya, EOS webcam waa kan pagekoodii Canon iyagaa iskale, Maraykanka ayaa sameeyey. Kabacdi markaan pagekan galo, hadhow waxay soo baxaya Mac baa rabtaa oo systemka matalan Apple iyo telefoon waxaa haysataa noocyadaas laptopyadaas, mise Windowska caadiga haysataa. Dabcan anigu Windows baan haystaa. Almuhim xaggan waxa weeyaan nooca haysatid kamaradaha haysatid. Imika matalan anigu waxaan haystaa noocan EOS Rebel SL3, laakiin noocan waxaa la yidhahaa marka aad joogtid Maraykanka ayaa la yidhaahaa SL3. Markaad joogtid Carabaha amba aad joogtid waxaa la yidhaahaa Yurubta, waxaa la yidhaahaa EOS 250D baa la yidhaahaa. Marka almuhim waan taabanayaa. Marka aan taabto waxaa la yidhaahaa, wuxuu oranayaa waa kan pagekii buu geeyey ee kamaradu iska lahayd. Wuxuu waan yara sugayaa in yar, kam second bay yara qaadanaysaa. Okay, iminka aniga waa kan soo galay pagekii. Waxa igu muhiimsan waa tan, qaybtan baa igu muhiimsan, waa taas EOS webcam authority bite 090 for Windows. Waxaan sameynayaa markaa select baan sameynayaa. Select markaan sameeyo, waxaa la yidhaahaa barnaamijkii Waa kan. Okay, waan taabtay, wuxuu soo saaray download. Downloadkan ii soo saaray, waa ka download. Download baan taabanayaa, waa ka soo degayaa. Kabacdi almuhim waan yaro sugayaa. Markaan yaro sugo, waa ka imika open, waan furayaa. Okay, waa kaa uu soo degay, waan taabanayaa. Markaan taabto waxaan sameynayaa set up baan sameynayaa. Set upka markaan sameeyo uu barnaamijka computerka kusoo dego, waxaan sameynayaa laptopka waan baktiinayaa. Waxaa la yidhaha restart baa ingiriiska lagu yahay, restart baan ku sameynayaa markaas. Dabcan markaan imika aan galnay, aan waxaa la yidhaha aan soo dejinay, waxaa la yidhahaa barnaamijkii, waxaa jirta laba arrimood waa inaad fahamtaa. Arrinta koowaad, barnaamijka markaad soo dejisid waa inaa computerka restart wax la yidhaaho aa ku samaysaa, amba inta yani markaan inii faahfaahiyo, waa inaa computerka baktisaa haddana shidaa. Haddaana computerka aana shidin, aana baktin, kuu shaqayn maayo. Qodobka labaad waxaa la yidhaahaa, dabcan haddaa adigu aad tahay qof matalan horay u soo dejiyey barnaamijyada Canon, waxaa jira laba barnaamij oo insha Allah video ku daawanaysid. Labadaa barnaamij magacooda si fiican u xaafid. Labadaa waxaa gelaysaa qaybta waxaa la yidhahaa settingka. Waxaa la yidhahaa dabcan hadduu kuu shaqayn waayo, xaggan baa gelaysaa, waxaad tegaysaa startka, hadha waxaad tegaysaa settingka. Settingka markaa qabatid, waxaa la yidhahaa apps xaggaa ka qoran tahay ayaa tegaysaa. Kabacdi waa yaro sugaysaa, waa yaro sugaysaa, waa yaro sugaysaa. Waxaad tegaysaa app, xaggan baa qabanaysaa, waa diidiyeysaa. Marka imika waa kuwa xaggan. Dabcan haddaa barnaamijka ay kuu tahay markii ugu horreysay, wuu kuu shaqeynaya, laakiin hadday tahay horey barnaamij ay Canon ay leedahay ay soo dejisay, xaggan waxaa fiirinaysaa waxay ku qoran tahay utility kanoo kale. Kelmaddaas imika maaragtay utility swy baa ku qoran. Waxaa jirta utility dry baa jira. Marka already desktopka kuwaas way kuu saaran yihiin. Marka kuwaas ayaa ka tirtiraysa. Waxaan o dhan tirtiri maysid, labadaa kelmadood baa tirtiraysaayo oo kuu soo baxaya utility waxaa la yidhaahaa 3 iyo utility waxaa la yidhahaa utility 3 iyo utility 2 baa kusoo baxaya. Marka xaggan aad ku jirtid computerka, labadaas barnaamij waa masaxaysaa. Kabacdi waxaa la yidhahaa waxaa samaynaysaa kamarada, waxaa geenaysaa qeybta waxaa la yidhaahaa markaa shididka waxaa samaynaysaa. Kabacdi wirekaa soo qaadaysaa kamarada. Marxaladda labaad, markaa soo qaadid wireka, waxaa gelinaysaa computerka. Wirekan oo kale caadiga ee normalka ah ayaa soo qaadaysaa, ay la socoto kamaradu ay iska leedahay. Kamarada ku xiraysaa. Marka kamarada aa ku xidhid, waxaa samaynaysaa meel baa jirta kamarada laga dhigo video, waa shidaysaa, meesha videoga markiiba geenaysaa. Kabacdi waxaa ku tijaabinaysaa ay barnaamij. Haddaa Skype haysatid, dabcan waxaa jirta meel oo kutusaysa kamaradaha kugu jira laptopka. Marka magaca kamarada wuu kuu soo baxayaa. Haddaa gashid masalan Facebook istiraahad live ka gal, meel baa jirta oo loogu talagalay kamaradaha. Mata laptopka rabtaa mise kamaradaha vivka kugu jira baa rabtaa? Waa kaas xaggaas ku qoran yahay, maaragtay? Hada barnaamijka Zoom weeyaan, xaggaas ku qoran yahay, ma garateen? Waa taas, waa kaas xaggan weeyaan. Settingka waa kan, carabi buu ku qoran yahay, laakiin waa kaa soo baxaya, maaragteen? Xaggaas ku qoray waa kaa. Haa, weli caqabad yar baa jirta. Marka insha Allah waxaan talagaraynayaa xalaqadaha, xalqada dambe intaan haddaan helo xal aan u helo inaan nii soo gudbiyo, haddii kale saas ku dhawda, laakiin wax kale way ku shaqaynaysaa. Intaasun baa kaga baxay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.